La ekaada meesha. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo xagga aan u fiirino wataa baasha shaqada siday uga rarmayso. Waad arkaysaan, waxaa meeshaa ka shaqaynaya shaqaale ajaanib ah. Hawshu way kala socotaa sidaad arkaysaan. Ninkaas Turki weeye hadda wada gaariga baashaas. Sidoo kaleeto waad arkaysaa baabuur kale, shaqo badan baa ka soconaysa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo inaad dareemi doontaan. Ciid badan ayaa ka dhacaysa meeshaan. Sidaan hore idinkugu sheegay ee togga ah ama ciidda laga qodayo, ujeedka loo qodayo waxa weeyaan in la dhiso. Haddii aan la qodanna waxaa la yidhi suuragal maaha maaragtay in ciidda korkeeda la dhiso. Dabayl badan baa dhacaysa. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen qorshayaasha. Wakaa gaariga halkaa taagan, meesha ciidda lagu shubayana wataa baabuurka aad ujeedaan iskorogaha. Waa barta laga dhisayo dekedda Garacad. Processkaana waa phase-kii ugu horreeyey ee ay shaqadu ku bilaabatay. Phase two-ga mar dhow ayaa la rajeynaya in loo gudbo hadduu Alla yidhaahdo. Phasekan waa phase-kii deegaameynta ahaa ee meeshii la degi lahaa, meeshii laga bilaabi lahaa dekedda iyo qaabkii loo bilaabi lahaa intaba. Waxaa jooga shaqaalo isugu jira ajaanib iyo Soomaali intaba. Waad aragtaan Sheekh Xasan Bare oo ka mid a ragga meeshan soo booqday maanta oo aynu isla soconnay ayaa indhaindhayn fiican si aadana ugu qanacsan. Sheekh Xasan, ka war.
Masha Allah, waa hawl aad loo mataqaanaa.
Shaqo adag baa ka socota meesha.
Adag baa ka socota, ciidda boodaysa waad aragtaan. Aad baa mataqaanaa hawl aad mataqaanaa muhiima weeye. Deegaankana horumar u ah, guud ahaana dadka Soomaaliyeed horumar u ah. Marka waxay u baahan tahay hawshan oo kale in la taageero, la isgaarsiiyo, dadka mataqaanaa lagu baraarujiyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobta aan joogo, codkayga iyo muuqaalkaygana meeshan ka muuqdo. Baaraka
Maasha Allah. Sida hadda aragtaan calaamad ayaa lagu socdaa. Sida ii sheegay injineerku, calaamadahan babanaya aad arkaysaan ama calankan meesha ka babanaya waa calaamadaha qorshaysan ama qaabka dekeddu ay u fadhiisanaysa ayay ka mid tahay. Walow sharaxaad badan aana ka haynin, haddana inta naloo sheegay calaamado ayay meeshu leedahay iyo qaabab iyo si loo wajahayo. Baabuurta ayaa isdaba maraysa meeshan, ciid badan iyo waxay leedahay shaqo badan baa ka socota. Marka waan rajaynayaa in ay calan Soomaaliyeed baa ka taagan. Calaamaddu waa deked Soomaaliyeed sidaa arkaysaan, sida calanka Soomaaliyeed uga babanayo oo kuwa baabuurta iyagoo isdaba ordaya. Kan hadda ayuu soo gelayaa, uu soo rogay. Meeshu meel kale fog maaha, waa meel isku dhow shaqada laga hayo. Mid ayaa hadda baxaya, midna hadda ayuu gelayaa. Ragga kale ayaa noo yimid baabuur saaran. Cabdullaahi Faaraxye, ka waran howlaha see u socdaan, see u aragtaa?
Aad iyo aad si wanaagsan oo qurux badan ay u socdaan oo fiican. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sidaa ku sii socoto ayna ku dhammaato si dhaqso leh.
Waa aragnaa si fiican bay shaqada u socotaa. Injineeraduna rajo badan baa la filayaa dhowaan inay wax hirgalaan. Haddana waaba gebagaba, phase-ka hore ayaa wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Phase two baa loo rabaa in loo gudbo siduu noo sheegay. Baabuurta iyo shaqadu waa kala soconayaan. Marka waa rajaynaynaa, soo maha?
100%, 100% waxaan rajaynaynaa si wanaagsan, si wanaagsan bay shaqadu u socotaa inayna ku dhammaan doontaan rajaynayna.
Insha Allahu tacaala. Aad baa shaqadu meesha ciid badan iyo habaas badan baa ka jira. Baabuurtu waa isdaba maraysaa. Waxaan rajaynaynaa sida haddaba arkaysaan mid kalaa soo gelaya, kii hore aan bixin, midba mid buu daba marayaa. Sida midba hadda la rarayaa, kii kale waa daba taagan yahay, kii kale waa daba taagan yahay, kii kale waa sii daba taagan yahay. Saasay fayl ugu jiraan. Ciid badan baa la rarayaa. Baabuurtu waa baabuur casriya, qalab casriya. Waxaa dhisaya kambani Turki ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aragnaa mid ayaa hadda rarkii ku socdaa, cagafta iyo kuwii fidin jiray iyo xagga iyaguna geeska kale howlka hayaan. Shaqaale aad u tiro badan oo aad moodday tababar fiican u qaba ama takhasusule ayaa ka shaqaynaya, ajaanib iyo Soomaali isugu jira ah. Dhanka kale haddii aynu gaarno oo noo saamaxdo waan tegi doonaa meesha iyaduna fidinta iyo Ay ka socoto. Waa meel qofkii yimaada uu ka arkaya shaqo badan inay ka socoto, sida aan haddaba u jeedaan. Baabuurtu waa isdaba maraysaa, habaas badan baa ka dhacaya, codka lama maqli karo saan filayo ama idinkuba aad dareemaysaan. Waa rajaynayaa marka insha Allah. Mala maqlaya horta codka oo hadda mise dabayl badan baa idinka haysata? Codka inaan la maqlayn baan u malaynayaa. Goobaha kalena waa tegi doonaa, iyaduna shaqooyinka ka socdaan. Shaqo badan ayaa meesha ka socota. Meeshaan mar labaad aan kugu celiyo, waa meesha waxa loo qodayo ujeedka ugu weyn ay tahay in dhismayaasha dekedda laga bilaabo ama garoonka dekedda inta ay baaxad la egtahay. Haddaad arki kartaan si fiican aan idinkugu dhoweeyo, wakaas waa meeshaas sidaa loo qodayo oo baasha ay saa u wado. Saa arkaysaan, habaas baa ka soo firdhanaya. Kuwa kale halkaa taagan, mid wakaa gedinaya. Haddaad arkaysaan meesha uu ku shubayo, waxaa la buuxinayaa sida la ii sheegay goobaha u baahan in la buuxsho si labeel looga dhigo meesha lagu shaqaynayo. Mar dhowna waxaa la filayaa in howlaha kale loo gudagalo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa aynu idiin geeyo mid ka mid ah ragga hawsha ka wada oo Soomaalida ah, maadaama ragga kale ay hawl badan ku jiraan. Ninkan naga warran, see wax u socdaan?
Waxay socdaan, shaqadu si wanaagsan bay socotaa.
Haye.
Waad arkaysaan cabirkan la goynayo waxa weeye meelihii dekadu ka dhismi lahayd maamulkeeda wey.
Aad iyo aad.
Calankaasuna ku
Calankaasu ku ekaanaya.
Calankiisa kalena waa ku aadanyay xagga weeye.
Aad iyo aad.
Intaasaa la goynaya, bil ka bacdina biyihii waxaa la gelaya badda, baddaa la xiraya.
Baddii baa la xirayaa hadduu Alla yidhaahdo. Waan filaynaa fayskan hore hadda gabagaba ku dhow yahay.
Shaqadu si wanaagsan bay socotaa, si wanaagsan.
Si wanaagsan bay u socotaa.
Ugu dambeeyana waa usoo raraya nimanka.
Maanta maalmahan waa imaanaysa soo
Soo xirtay baa leeyahay.
Aad iyo aad. Hadda shaqo waxaan u jeedaa aad iyo aad u tiro badan oo ka socoto meesha, ciid iyo habaas iyo dad kale ordayaa taagan.
Shaqada annagu waxaan nahay darwaliintii qorraxda 12-ka ilaa qorraxda dhacda kama baxno.
Subaxii saa usoo gashaan?
Hal saac saan u galno, qorraxda oo dhacdaa ka tagtay.
Baa ka tagtaan.
Haa.
Walaa shaqo adag baa la hayaa, waan u jeeda.
Habeenkiina waa ku darayaan baa leeyahay. Hadda habeenii maalin baa laga dhigaya, labada waa la shaqaynaya.
Labada waa la isku darayaa.
Haa, shaqada waa la rakibaya.
Waan arkaa, waa lagama maarmaanba sidaan hadda dareemayo. Habeen iyo maalin haddaan la shaqaynin waxay noqonaysaa baabuurtu say isu dabamaraysaan u jeedaa. Sheekh Xasan, gebagabadii annagoo qaybaha kale tegi doona hadduu Alla yidhaahdo, muxuu yahay baaqaaga iyo meesha waxaad ka aragtay iyo sidaad awal maqlaysay ka war?
Baaraka Allah.
Iyo fariintaada aa u diraysa qurba joogtaada.
Gabagabada iyo fariinta aan dirayo waxaa weeye horta in la ogaado meel kasta la joogay hawshaan inay bilaabatay. Allana waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro insha Allah. Laakiin kadib ma bilaabatay mise ma bilaabin, horta su-aashaas in laga soo gudbay oo mataqaanaa qofkii muuqaalkayga arkay ama maanta arkay inay arrintaa hol ogaado. Intay qaadan doontaa iyo muddo intay qaadan doontaa dee Ilaahay baa garan doona, laakiin hawshu waa bilaabatay. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa in hawshaasi Ilaahay dhammaystiro. Marka baaqayga wuxuu yahay arrintaasi in laga soo gudbay, bilowgii waa bilaabatay hawshii, waana socotaa sidaad aragtaan. Wax badan oo hadda mataqaanaa noo muuqda baa jira oo mataqaanaa caddaynahaya in mataqaanaa hawshii ay socoto. Saad u aragtaan inay baabuurta wax rarayso, meeshii godan la mataqaanaa la buuxinayo, dhismihii sidii loo tegi lahaa mataqaanaa baddii dhulkii ka sokoy in la diyaarinayo, kadibna baddii iyo gudaheeda la geli doono. Marka insha Allah inta codkayga gaarto waxaan leeyahay hawshan hala taageero, hadday cod ahaan lahayd iyo hadday mataqaanaa baraarujin ahaan lahayd iyo haddii wax lagu darsan lahaa. Qofka walaalaha waxaan mataqaanaa ku baraarujinayaa hawshan oo kale inay wax ku darsadaan, deegaankan ay hormariyaan oo mataqaanaa labada dhinacba dalkaadina dhiso, adiguna mataqaanaa dantaadii ka raadsan weye. Dalkaadana dhiso, adiguna dantaada ka raadsan oo mataqaanaa waa shirkad mataqaanaa wax kaaga soo noqonaysa. Dhanka kalena waa deegaankii iyo dhulkii oo dhisaysa insha Allah. Sidaad ku artaan dhulkaani dhul dad gooni u ah ma calanka Soomaaliya baa meesha ku rakiban. Calankaasi wuxuu ka turjumayaa dee dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed buu ka turjumayaa. Qabiil gooniya ma laha, deegaan gooniya ma laha. Marka hala taageero, hana la soo dhaweeyo insha Allah, hana laga qayb qaato.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Nooma saamaxaysa inaan shaqaalaha kale waraysano, sababtay tahay meesha shaqo badan ayaa ka jirta. Sidaa darteed suuragal nooma ahan. Waad aragtaa xitaa dhanka sukuuradku aad buu u adag yahay. Meel walba waxaa xiray ciidamo u tababaran oo si khaasa sidaad arkaysaanba hadda baabuurta meel walba Waa hawl isku diyaariyey, waqti badanna la geliyey. Khayr Allah siiyo ciddii ka shaqaysay, oo waqti juhdi la geshay, dadaal badanna uu ka muuqdo. Marka waxaan rajaynaynaa annagu hadda maanta haddii aynu qorshaynin oo haddaan ku talageli lahayn qalabka aan soo qaadan lahayn, shaqaalaha ay qabaan, way noo suuroobi lahayd inaan dhex soconno. Hase yeeshee haddeertaan waxaad moodaa ciid iyo hawaas iyo shaqo, meel dad shaqaynaya iyo dad aan shaqaynayn islama sii jaan qaadi karaan. Meel shaqo badan baa ka socoto, dabayl iyo guux iyo waa dareemaysaan baan filayaa. Marka dhan kasta, meel kasta iyo gaari kasta waxaa taagan iyo goob kasta iyo ciidamo loo tababaray, sida haddaba arkaysaan baabuurta meel kasta. Waa meel amnigeedu sugan yahay. Waxaa ka shaqaynaya shaqaale ajaanib u badan, Soomaalina ay ku jirto. Hawshuna waa ay kala socotaa. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan marar kale oo badan ku kulmi doono. Hadday noo saamaxdana waxaan idin geyn doonaa barta shaqadu ay ka sii socoto ee meesha la geynaya alaabtan la raro. Wakaa baabuur kula sii soconaya hadda saa arkaysaan. Ciid badan baa indhaha iga gelaysa. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale ka dhigto inaan tago meeshaas, maadaama tan ay kasii shaqo badan tahay tan loo wada rarka. Saa arkaysaan, wakaa baabuurka sii soconaya, meeshuna waa ka fog tahay. Waa idin salaamaya asxaabey. Garacad baan sii joogi doonaa maalmahan, waxyaaba badanna waa idinla wadaagi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, aniga iyo ragga ila socday asxaabtayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.